Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad meesha noo kala kiciso. Waxaan kugu dhowranaynaa inaad noo kala kiciso meesha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay 100%. Galabta
Soo dhawaada
barnaamij cusub.
Weliba xilli
Haa, waa xilligii labaad. Goorta uu soo gaaro goor dambe rabnaa inaan ka hadlo gaara, balse waxaan rabnaa inaan wax jeexjeexno ama aan ku qodobayno ama aan maaragtay yaa yaa ku falanqayno
Ku falanqeyno. Arrin
arrin macnaha real ah oo macnaha taagan. Anigu waxaan Nairobi markaan imaaday aan social media daawado, waxaan maqli jiray macnaha dadka social media ku jira ee Nairobi jooga maxaasidin bay noqotay. Macnaha muuqaal waxaan daawan jiray, macnaha waxaan jira nin la yidhaahdo Saki Soomaali oo aad u calaacala
Sababtoo ah
waxyaalo badan soo maray. Dadka badan, dad badan oo waxaa jira macnaha Soomaali ah oo Nairobi jooga oo ganacsi oo horumar gaaray, laakiin aan ogolayn dadka inay garab qabtaan. Sax. Macnaha dadka waxaa moodaysa macnaha inay iska tagaan inay dadka garab qabtaan. Hadda maanta haddaad qof caan ah oo Soomaali caan oo ah oo iska dhigto macnaha islaam saas uu noqday, dad qofka macnaha inaad markaad meel aad fiiriso qof horumar gaaray oo fiican oo horumar ku gaaray, waxa gaarsiiyeyna macnaha waa adiga, maadaama nin Soomaali aad tahay, adiga kula mid ah macnaha qofkaa gaarsiiyey meesha uu joogo meesha maraysa ku faanaya. Sababta uu ku tegay waa dadka adiga aad ka mid tahay. Marka waxaa dhacda dadka qaar inaad macnaha dhalinyarta isku dhahaan ama waddada iska maro, "Asalaamu calaykum, war hebel miyaa?" Haddaad dhahdaan saas uu fiiriya macnaha dee anigu waan garan waaya macnaha qof adigu aad taqaano, laakiin horta mid waan dhihi karaa adigu waa taqaanaa, laakiin asaga kuma yaqaana oo sababta maadaama isagu caan yahay bal adigu wax bar. Marka saa ogeed Haa, marka sidaa ogeed asaga kuma yaqaano, taa meesha ku jirta, laakiin asagu waa inuu ogaadaa inuu asagu leeyahay dad macnaha asaga yaqaana oo asaga aan aqoonin, oo laga yaabo inay yaqaanaan, oo laga yaabo inay taageeraan, laga yaabo inay yaqaanaan oo bas ah oo social media ay ka barteen, laakiin taageeraan ma ahayn.
Social media bar.
Marka haddii ay banaanada kugu arkaan, waa inaad si fiican u salaanto, soo ma maadaama oo dee ay ku daawadeen oo barashada ay ku barteen way ku daawadeen. Haa, marka waxaa jirta Naga duubto uu naga duubto fiidiyaalka asaga uu naga duubto, kadibna iska soo baxno oo asaga una u shaqeyno buu rabaa. Macnaha si soo maageen waa sidaas moogta. Group baan samaynayaa, groupkaasaan wax ku darayaa, ilaa waxaa wuxuu moodaya macnaha wax laga samaynayo sida Facebook Telegramka la sameeyo, sawirada la sameeyo oo meesha lagu shaqaystaa moodaya. Ilaa groupka waxa uu sheegayo waxay u tahay inay asaga wax u sameeyaan buu rabaa. Haa, asaga si loo duubo, kadibna la iska baxo. Haa, saasuu rabaa asaga macnaha. Markaasaan ku warniyo dantiisa buu haystaa. Haa, warniyo see wax u wadaa caqligaas caqli dee qof weyn ku fakera mehe ama dee dad weyn oo hadda dee isfahmaya oo dhalinyaro ah waxay iskugu imaadaan macnaha waxaas nin weyn baa tahay, see wax u wadaa baan ku niyo hadda meeshan. Haa, see wax sharing is caring aan sameynaya isku yimid. Marka wuxuu yidhi niyow filinkaas baa keenay. Hore igu wada macnaha. Gowdha niyow filinkaas baa keenay. Filinkaas baa keenay, maxaa ka wadaa baan ku niyow nin weyn baa tahay, filinkaas baa keenay, maxaa ka wadaa baan ku macnaha. Anigii waxaan leeyahay adiga ku soo caan bixi, adna filinkaasaan kaa keenay. War caannimo haddaan rabo anaa caan caan waa hadal jees jees moogta. Caannimo haddaad rabto waa inaad horumar inaad gaadho aad rabtaa soo meesha aad isleedahay horumar ku gaadhi lahayd haddana wadadeeda aadan haynin ba macnaha. Oo video waa inaad samaysaa oo adigu meel aad leedahay soo dhigataa oo lagugu bartaa, waa meelaha kalena lagaga barto oo lagaga faa intaas waa faa'iido moogta.